Lixdan hadday higaadu ka baxdo, sharci ku naqo waay. Lixdaas, ikhwaani, ma ka baxayso higaadu. Aayaddaa rabta Qur-aanka ka soo qabo. Xaraf aan xarakaysanayn waa ay bartay, xaraf xarakaysanna waa ay bartay. Xarakeeya saakinkeen waa ab alif oo dhan, ab alif ugu lambarsan, waa al alif, waa aw alif, waa ay alif. Intaa ku jirtaa ardayga haddii yidhaha o alif, ka jooji hadda ka bacdi. O xarakadaas ma jirtay, jooji. Aw alif inuu yidhaha la rabaa, ay alif inuu yidhaha la rabaa, ey alif ma jirto. Xarakee saakin waaye, al alif xarakee saakin waaye, aw alif, ay alif xarakee saakin waaye, anaa nuuley tag waa xarakee saakin. Lambarka labaadoon ardayga baraaya, xaraka waa baraya, saakin ama reebna waa barayaa. Laba xaraf oo kulmeen oo midna reeban yahay, midna xarakaysan yahay bar. Mas'ale saddexaad ma taha? Waan gedinayaho, waxaan ka dhigayaa asoo xarafkiis reeban yahay, midna xarakaysan yahay, oo xarako isku jinsi ay haystaana. Lambarka raqamka afaraadaan gelinayaa. A, u, i, a la yidhi ishbaaci oo mad. A, u, ishbaaci mad u waaw lee ka dhalan kara mooye, wax kale ma ka dhalan karaan. Haddaa godo oo lagu yidhaha mad lagu yidhaahdo, a aa tiri, jiidaa tiri, waxaan alif ahayn ma ka dhalan karto. I aa tiri, waxaan kasra ahayn, ya ahayn ma ka dhalan karto. I iyadoo saakinkii iyo xarakadii la joogo ay waxay isku yihiin ab alif. Markii la joogay xarakadii, fatxadii iyo saakinkii isku jinsi ma ahayne. Maanta xarakadii iyo xarafka ku jinsi ahayaa la isla helay. Raqam afaraadaan ka dhiga, waa barayaa. Maxaa arkaas ka rabaa? Inuu ka barto xuruufta la yidhaha xuruufulmad inuu ka bartaan rabaa. Xuruufulmad inuu ka bartaan rabaa markuu xarafkiis xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan yahay oo sidaasna uu yahayna inuu barto. Afar ma haynaa? Afartaa markaan hayno, fiiri ikhwaani, haddaan keenayaa laba mas'alaan soo cawlayaa. Mas'aladii cawlkaan gelaa, laba mas'alaan cawl ku keenayaa. Hal kelimo saddex xaraf ka kooban oo midan, shaaa, sii'a, idaa jaa'a, jaa'a. Xarfumad hadda alifka kuma haayee, mad sidiisa loo akhriya kuma haayaan dhihi rabay. Xarfumad waa hayaa, mad ma haayee. Kelimo saddex xaraf ka kooban ugu yaraan oo mad ku yaalla waxaan ka keenaa bannaanka. Afar qaybaan haysana, soo maaha ikhwaani? Igu dar shan, ila soco, iga tirso. Shan, saddex xaraf oo mid shidan yahan haddana bannaanka ka keensanaya. Shari, inna, thumma, falamma, xaaja. Kelima saddex xaraf ka koobanoo mid shidan yahayna waa keensanayaa. Inta ii dhig, meeqaan maraynaa? Lixdan xaraf, lixdan step ah higaadiba ku fadhidaa, ma ka bixi doonto. Aan ku soo celiyo marka laba. Xarafkiioo mujarada oo fawaatixu suwarka galay, asoo xarakaysan, asoo xaraf reeban iyo xaraf xarakaysanoo kulmeen, xarfumad asoo naqday oo isla sidaas ah, asoo kelimo saddex xaraf ka kooban oo shidan, mid shidan yahay ama midan yahay. Lixdan xaraf aayad soo qaba macallin. Lixdan hadday higaadu ka baxdo, sharci ku naqo waay. Aayaddaa rabta Qur-aanka ka soo qabo bisurca.
Meel soo qabo.
Meel soo qabo un.
Qof labadiin ha soo qabto. Soo qabo.
Hay saydi.
والشمس وضحاها.
Washamsi oo kale waa meel aanu raadino. Ila socdaya. Waa uu yidhi macallinku, waa inteen gelihaynaa lixdii marxalo? Alif la kordhigaan geliyaha. Wa washa, washa uu yidhi. Wash waawgii haddii la isku reebo shiinka intay geli? Waawgii shiinka haddii la isku reebo, reeb iyo shiin ay noqoto, wash ab alifay gashay. Xaraf reeban iyo xaraf xarakaysa. Haddii saakinkii la qariyo, washa la yidhaahdo oo sha keliya la yidhahdo, waawgii la kordhigo, shiinkiina la kordhigo, intay gele? Alif la kordhigay usoo noqotay. Sham intay gashay? Sham ab alif. Si intay gashay? Washamsi alif la kordhigay usoo noqotay, alif la kordhigay usoo noqotay. Xaraf xarakaysan waxaan u hayaa alif la kordhigay, meel kale aadi maayo. Waduxaaha, wadu, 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 alif la kordhigay. Xaa alif, xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan oo xarfu mad ah. Anaanuley fasalka ka sokeeyey waa xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan. Xaa, haa, Isla sidii le washamsi waduxaaha wal wal wal, xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan abalif qamari qamari ya alif la kordhigay. Aayad kale yaa soo qabanaya culmaal? Waxaan rabnaa inaan ayad miday alif la kordhiga hadda waa helnay. Haha, lam yakuni, lam intee gashay culmo alla? Lam abay yakuni alif la kordhigay, yaadi alif la kordhigay, ku alif la kordhigay, ni alif la kordhigay, yakuni alla a la di al a la alif la kordhigay, di xaraf saakin iyo xaraf reeban waaye oo xarfu mad naqday. Aladiina nuunka intou naqday. إذا جاء نصر الله، إذا إي ألف لكوري ذا ألف دير جاء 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 لبدان ليه ربا حرف مدكي واي حرف ربي حرف حركيسة حرف ربي حرف حركيسة جاء همزدي alif la kordhigay ba oo qur-aankaan akhrinayno dhanba shantaan lixdan leema isugu yimid. Haa, ma ka baxayo abti, ma ka baxayo. Xaraf shidanna waa sidaa shari wa min shari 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 alif la kordhiga le waay. Laakiin shidkaan ayaan ardayga aanan alif waxmale ouna ka helin, waxaan bannaanka uga keenay xaraf shidan inuuna ku cusbaaninaan bannaanka uga keenay oo wax cusub oo oon loo sharxin ouna naqanin. Ku shidan, ku midan, ku aan midnayn, kulliba daa'iradan ka bixi mayso. Inta waxaa ku bislaaday dhedhensada adinka waxaa ku bislaadoon uga baxaynaa higaaddii intaan waayaba lixdaas ikhwaaniya ma ka baxayso higaaddu. Maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman ardayga inuu boobsiiyo.